Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin dadkii ii soo duceeyey. Alxamdulilah, maalmihii hore saaka waan ka wanaagsanahay. Hadda xoogaho xanuun meel dheer, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Koley inta xanuunsan ilaa caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sida garab istaag weyn aad ii samayseen. Waxaana si guud u eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Kooxda Manchester City ayaana markaana bilowday in guddoonka Premier League iyagana sharci ay ku soo ogaan markii magacooda meel looga dhacay kooxda Manchester City. Wayna ogeen kooxda Manchester City 115 qalad oo dacwo ah intii u dhexaysay 2009-ka ilaa 2018-ka Manchester City lagu haystay. Intii intaas u dhexaysa kooxdaasi ayaa gashay qaladaadkii ugu badan eena horyaalo in laga reebi doono, koobo badan laga reebi doono ayaana la sheegayay maalmihii ugu dambeeyey, oo dacwadoodna la bilaabi doono xagaaga soo socdo. Laakiin Manchester City inta aaba la gaarin xagaaga dambe, waxayba bilaabeenba in guddoonka Premier League isla iyaga in ay dacwad ay ku soo ogaan ay sharcigana la tiigsan doonaan sida la sheegaya. Maxaa yeelay anaga banaanka ayaad naga xoqonaysaan, kooxda ugu fiican Premier League ayaan ahnay sanadihii ugu dambeeyey, Champions League ayaan ku guuleysanay, Yurub wacdara ayaa ka dhignay, wax walba ayaa sameynay, haddana magaciina ayaad ijaafaysaan ayayna leeyihiin. Haddii aad qalad nagu haysaan, mar hore ayaad noogu qaadi karteen ayayna leeyihiin kooxda Manchester City. Marka guddoonka Premier League iyo Manchester City ayayna markaana haddana sheekada ka bilaabatay, iyadoo kooxo fara badan guddoonka Premier League ay ganaaxeen ayna ogeen Everton iyo Nottingham Forest, laakiin City aan wax laga qaban karin oo sharciyaad kuwa oo abukaatiyaal fiican ay haystaan ayaa hadda waxay bilaabeenba biyo intaysan kusoo gaarin ayaa laiska moosaa ayaa hore loo yidhi. City iyadoo qalad lagu haysto ayay hadda bilaabdayba in guddoonka Premier League ay iska dhiciyaan, in qalad lagu soo ooga dhan ma doonayaan City. Markaa waxayna leeyihiin iyadoo la ogyahay City qaladaad in ay jiraan ayaa haddana marar badan wax laga weydiiyey in la baaro xoogaho way iska diidi jireen. Markii la baarabo dib ayay u dhigi jireen, dib ayay u dhigi jireen, waqtigii intaas ayuu isla soo gaaray. Marka City xoogaho wax bee far ayaa ku duugan. Waxaa la leeyahay timirba far ayaa, timirba laf baa ku jirtee, City far baa ku duugane. Inta la soo gaarinba waxay doonayaanba in wargeysada idil dhammaan ee hadalhaynta ay ka dhigaanba in City ay dacwo ku qaadaan Premier League guddoonkooda, maadaama magacooda ay ijaafeen. Marka City qorshe kale ayay la imaaday, waynu arki doonaa qorshahan ilaa inta uu socon doono. City haddii qaladaadkaas lagu helo in lagu qaadi doono in kaleetana waqtiga ayaana u dayn doonaa. Marka City xaalkaasi ayayna sii maraysaa sida shabakadda Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalay ha hadlay, wax badan ayuuna ka hadlay ninkaani, ka tegistii Xavi, imaastii ninka lagu magacaabo Flick, ciyaartooyda ka tagaya. Marka inta ugu muhiimsanoo kooban ayaan ka hadlaynaa. Madaxweynaha Laporta horta wuxuu leeyahay aniga taageer Barcelona ayaan ahay. Markii aan dhahay war wanaagsan ma ahan in Mbappe uu ku biiraa Real Madrid, ma jecleen ayuuna leeyahay, laakiin si daacad ah waxaan doorbiday aniga istaraatiijiyada kooxdeeda ee u dhigan tahay inaan ku kalsoono mashruuciyga, ciyaartooydeena aan ka soo saar La Masia waan ku kalsoonaa ayuuna leeyahay, waan ixtiraamayaa ayuuna leeyahay kuwa nagala xifaaltamaa. Micnaha wuxuu kala jeedaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, anagana falsafad ayaana leenahay ayuuna leeyahay. Marka Real Madrid si gaar ayuuna ammaanta u siinayaa, laakiin anagana wuxuu leeyahay xoogo shiid waan iskaga hayaa, waynu ognahay, laakiin sideena ayaana kalsooni ku qabnaa ayuuna leeyahay madaxweynaha. Sidoo kale Xavi ayaa wax laga weydiiyey. Xavi waxbaan ku ballanay, wixii aan ku ballanay aan ku heshiinay, ninkan wuu ka baxay ayuuna leeyahay. Flickna in badan ayaan baadigoob ayaan ugu jiray xilligii hore, haddana wuu ii yimaaday kooxda. Ciyaartooyda kooxda Barcelona wixii la gadaayana gadaal baan laga ogaan doonaa. Kolley inta ugu muhiimsan ayaana ka soo qaadan labood sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale waxaa la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxaa la ogyahay macallimiin in ay keenaan kooxda kubadda cagta Blues. Tan iyo 2000 waxaa lagu leeyahay Blues 19 macalin ayay kooxdooda keeneen, waxay raacdeeyeen waxa uu isbedbedelo ayayna noqotay kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin Chelsea macallimiinta ay keensadeen lacaga ayayna kala soo baxayeen ayaa lagu leeyahay tan iyo 2000 ilaa iyo hadda 2024-ka.
Marka macallimiinta ay Chelsea soo qaadanayeen lacaga ayay kusoo iibsanayeen ayaa lagu leeyahay. Xilligaas ayaana eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea qarashaadka uga baxay macallimiinta ee la soo wareegeen oo lacaga looga soo iibsaday, maadaama Maresca ay hadda 10 milyan kooxda kubadda cagta Blues ay kala soo wareegeen. Ninka ugu lacagta badan waa Graham Potter, 2022-ka 21.5 milyan ayay kusoo qaateen. Andre Villas-Boas 2011-ka 13.3 milyan ayayna kusoo qaateen. Enzo Maresca 10 milyan 2024-ka hadda ayay kusoo qaateen, waa ninka saddexaad. Maurizio Sarri 5 milyan Napoli ayay kaga soo qaateen. 4 milyan Derby County ayay kaga soo qaateen Frank Lampard 2019-kii. Jose Mourinho 1.7 milyan Porto ayay 2004 kaga soo qaateen. Marka macallimiinta ay soo iibsadeen kooxda kubadda cagta Chelsea waaye kuwaani. Inta ugu badanna ninka guuleysta waaba ninka lagu magacaabo Jose Mourinho iyo Maurizio Sarri oo koob qaaday. Inta kale waa kuwo guuldareysta ayaana noqdeen. Marka Maresca kuwaas muu raaci doonaa mise Blues waxba u qaban doonaa? Kulley waqtiga ayaana u dayn doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayna kasii bixin wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino ayaana hadlay marka kooxda laga ceeriyay 2 wiig kadib. Ninkaani wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay inta yar kooxda kubadda cagta Chelsea aan hogaaminayay. Projectiga marka ugu dambeysay Blues aad bay u fiicneed," ayuuna leeyahay. "Ciyaartooy dhalinyaro fiican, wanaag ayaan u rajeynaya," ayuuna leeyahay, maadaama ninkan Stamford Bridge oo ka leelin doono samafal kulan ah kooxda kubadda cagta Chelsea waayeeladooda ayuuna macalin u noqon doonaa. Marka ugu horreysay 2 isbuuc kadib markii la ceeriyey ayuuna hadlay Mauricio Pochettino, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Bruno Fernandes ayaa doonayay inuu noqdo mid ka mid ah ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama ninkani kooxda Bayern ee Munich baadigoob ay ugu jirto. Laakiin ninkan wuxuu doorbidaya inuu sii joogo kooxda Manchester United, wuxuuna doorbidaya ninka ugu mushaarka badan kooxda inuu noqdo. Hadda 250,000 ayuu qaataa, waxaa ka badan Casemiro iyo Rashford. Wuxuu doonaya ninka ugu mushaarka badan inuu noqdo, Manchester inuu kusii nagaado ayuuna doonayaa Bruno Fernandes, xilli Bayern lala xiriirinaya. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta PSG ayaa diiday in ay siiso 70 milyan oo lacago iskugu jiro guno iyo mushaarka ninka Kylian Mbappe, maadaama uu ka tagay kooxdani si free ahan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Gunadan iyo mushaarkaana ayuuna ku lahaa, laakiin ninka kooxda iska leh PSG, Nasser Al Khalifa, waaba uu diiday. Ninkaani hore ayuuba xifaltan ugu dhexeeyey xilligii Paris Saint Germain. Ninkaani xitaa sanadka ugu dambeeyey uu doonayay inuu hawada ka qariyaba, laakiin Enrique ayaa badbaadiyay, xilli Kylian Mbappe oo ninkaana hadalkiisa ku sheegay oo wareysi uu dhiibayo uu ku sheegay: "Xilli ciyaareedkayga waxaa badbaadiyey," ayuuna leeyahay, "Luis Enrique oo abaal aan ugu hayo, maxaa yeelay kooxda si xun ayayna igula dhaqantay sanadii sanadka ugu dambeeyey." Laakiin si kastoo ay tahay, ninkaani wax mushaar ah iyo wax gunno ah oo ku leeyahay Paris Saint Germain ma sii doonto, sida wararka ay leeyihiin. Xitaa guddoonka Premier League ama horyaalka Premier League waxay soo qaateen wargeysyadooda: ninkaani hadda ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan mushaar dhan wuxuu qaadanaya ayaa lagu leeyahay isbuuciiba 250,000 oo pound ayuu qaadanayaa, ama 15 milyan oo euro meelahaas ayuu ka qaadanaya kooxda Real Madrid. Waxaaba ka mushaar badan ayaa lagu leeyahay dhowr ciyaartooy Premier League ku sugan, xitaa Kai Havertz ma gaara ayaana lagu leeyahay, xilli De Bruyne u badan yahay 400 oo kulan oo qaato mushaar ahaan. Haaland 375,000 ayuuna qaataa, Casemiro 350,000, Maxamed Saalax ayaa la mid ah, Raheem Sterling, Lukaku ayaa kasii badan 325,000, Grealish iyo Rashford oo 300 oo kun ayaa kasii badan, Havertz oo 280,000 ayaa ka badan. Xitaa 10-ka ciyaaryahan Premier League ugu mushaarka badan maba gaara ayay leeyihin. Marka maxuu Real Madrid uu ka doonaya? Marka ninkaani Madrid wuxuu ka haystaa gunooyin badan, lacago fara badan oo qarsoon ayaa jirto, laakiin mushaar ahaan markii loo eego ninka ugu mushaarka yar Premier League 10-ka ciyaartooy wuu ka hooseeya ayayna leeyihiin guddoonka Premier League, sida The Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale transferka haddii aynu fiirino, Arsenal ayaa isha ku hayso 26 jirka garabka ugu ciyaara kooxda Girona, Victor Tsygankov, xidiga lagu magacaabo. Arsenal waxay doonaysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigaan, xilli kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee iyadana baadigoob ay ugu jiraan, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kalsooni ku qabta in ay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Blues wayna ognahay in ay weeryahan baadigoob ay ugu jirto, waxayna doorbidaysaa inay gacanta kusoo dhigto weeryahan xagaaga dambe ay kula tartanto horyaalka Premier League, sida Standard ay soo warinayso.
Dhanka Manchester United ayaa xiiseynaysa difaaca kooxda Everton Jarrad Branthwaite, 21 jira, iyagoo doonaya inay xoojiyaan dhanka daafacooda kooxda Manchester United, xilli Gleison Bremer iyo xidig lagu magacaabo Clair Todibo ee baadigoob ay ugu jiraan, laakiin ninka ugu sarreeya bartilmaameedkooda waa xidiga reer England, sida Football Insider ee soo warinayso. Dhan kale, ugu dambeyn, Chelsea xidiga Tosin Adarabioyo wax walba oo lagu kala baxay, tijaabada caafimaad uu u maray, in lasoo bandhigo heshiiskan u saxiixo oo si official keliya ayaa dhima moogi, wax walba waa ay dhammaadeen ninkani, maadaama wax walba lagu heshiiyey, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay waaba ka tegayaa gudaha Premier League, maxaa yeelay Sacuudi Carabi oo lacago fara badan la sheegaya ayaa aadaya ayuu le carle, lacago fara badan isoo bandhiga, waan ka soo tegayaa City, lacagiina qaata oo igu iibsanaya ina fasax ayuuna leeyahay. Xilligan 32 jir ayaa ahay, maxaa yeelay kubadda cagta waa kasii gaamuraya ayuuna leeyahay, laakiin sanadaha ugu dambeeya waxaan doonayaa lacaga inaan shaqaysto ayuuna leeyahay De Bruyne, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay Real Madrid yaa iska celin kara? Jude Bellingham, Kylian Mbappe ayaa ciwaanada qaadan doona, kuwa ugu awooda badan ayay noqon doonaan xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin yaa iska celin doono Mbappe lagu daro Bellingham, lagu daray Endrick, lagu daro Vini, lagu daro Rodrigo? Kooxdan Yurub dhan ayay maamulo doontaa xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, waxaynu fiirin doonaa Antonio Conte iyo madaxweynaha Napoli Laurentiis De Laurentiis ayaa habeenkii xalay ahaa casho ku wada qaatay, maadaama Conte oo Napoli uu qaban doono heshiis 2027 ayuu saxiixin doonaa, maanta ayaana lagu kala bixi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, koobkani Euro iyo America labada good, Messi iyo Ronaldo, waxaa lagu leeyahay Euro 2020-ka Ronaldo wax kaga gool badnaay ma jirin, Messina wax kaga gool badnaa ma jirin Copa America. Labada good mar kale ayay koobka kusoo laabteen, yaa iska dhicin kara ayaana lagu leeyahay labadani good oo hadda dhalinyarta xitaa aysan soo gaarin, sida ESPN ay soo daabicayso. Dhanka kale, Super Computer ayaa saadaasha ugu dambeeyey Euro soo saaray, xilli Eurogani lagu tartami doono xulal badan, wuxuuna favoriteka siinayaa xulka England kaalinta koowaad, labaadna Faransa, Germany saddexaad, Spain afraad, shanaad Portugal ayay geli doonto. Sida saxda aad ugu jeedaan, sidaasi ayaana lagu kala guuleysan doonaa ayuuna leeyahay, sida Super Computer saadaashiisa uu ku dhiibtay The Sun ayaana soo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino habeenkii xalaha ciyaare ayaa jireen, waxaa ciyaareen xulka Portugal 4 gool iyo 2, Ronaldo la'aan, Diaz, Jota, Bruno Fernandes oo laba gool ku tuurtay ayaana jira. Marka xulka Portugal way guuleystay 4 gool iyo 2, halka Itaaliya 0-0 ay ku dhammaatay ciyaartooda Turkiya. Kulamada caawa la ciyaari doono waxaa ugu horeeya Spain oo ciyaari doonta Andorra ayayna la ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.